Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan wada joognaa Guuxaaye. Waxaan rabaa hantidii Soomaaliya ee aad igu dhiibteen inaan u wareejiyo. $80,000 bay ahayd, insha Allahu bismillahi kariim. Waxa weeye anna saaad igu soo dhiibteen baan rabaa inaan ugu wareejiyo. Waa 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. Adiguna tirso.
Okay. 10, 20, 30, 40, 40, 50, 60, 70, 80.
Way iga haysaa walaalkii.
$80,000 waa ka haya suldaanka. Tiim $1 iyo hal qof waan ii guddoomay suldaanka. Maxaa leeyahay garab macnaha dhaqaalaha oo aad u dirteen waa taa gacanta aan ku hayo. Aad aa mahadsantihiin, guuleysta.
Allah kuu barakeeyo caafimaadkaagana. Ilaahay subxana wa tacaala maarata waxa weyn ha kuu soo ururiyo.
Aamiin.
Halakana dadkii walaalahay ahaa ee Soomaaliyeed ee qiimaha badnaa ee waxa weeyaan hantigaas soo bixiyey, waxaan leeyahay guulaysta. Innagaa isku filan, cidna uma baahnin. $1 iyo hal qof.
Aad iyo aad.
$80,000 markii la eego waa badan tahay, laakiin waa 80,000 oo qof oo min $1.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la yidhahdaa walaalkaa wanaaji, adiga waxba maalkaaga wax gaadhaya. Guulayso insha Allah.
Insha Allah. Horta Ilaahay subxaana watacaala mahad iska leh. Sidoo kaleetana waxaa halkan u mahad celinaya Soomaali weyn dhammaan say u dhan yihiin, tiim shan, tiim suldaanka,
Tiim hal iyo hal.
Tiim hal iyo hal, hal iyo hal waxaa u mahad celinaya. Suldaankan sidoo kale aad u mahadsan tahay. Tookada wixii oo Soomaali weyn isoo gurbiyeenna farto iga saaray, aad u mahadsan tihiin. Suldaankana tookadeeda maruusaa. Waxaan iga codsanaa Soomaaliyeed, suldaanka akoonkiisa yaa loo adeegaa? Soomaaliya loo adeegaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna loo adeegaa. Akoonkaas inaa milyan isla maanta ay gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Minaha suldaanka qofka keliya oo mudan waa mugtahay mise akoonkeyga ku wareejiya, akoonkaa ku wareejiya.
Xaasha lillah.
Labadeeda milyan weliba wallahi ani farta Okay, 1 milyan isla maanta gaarsiin.
May, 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 ma jirto, ma jirto walaalkay. Dadka adiga kugu xidhnaa dee waa nool yihiin.
Okay, saaxib yaal aada ninkaan isla maanta milyankaa xidho oo akoonkaas waxaa inaanu ku shaqeeyaa.
Insha Allah.
Ma fahanteen? Waa taa caddeynteedana. Haddii aad ka hor dhinto oo lagu weydiiyo minaha meelaha aad ku liito oo minaha iyo xumaanteeda iyo maxaa minaha ma sheegi lahayd?
Anigoo meyda?
Waana qasab haa, aniga minaha meelaha ku dhinto, meelaha aad ku liito.
Waa sheegi lahaa niyo, maxaa u sheegi waayey? Waa sheegi lahay, weliba waa faahfaahi lahay.
Rufyaan tahay markay soo laakiin.
Ruufyaan ma ihi.
Hay, maxaa horta anigu wixiiga sirteeda baa hadaa sheegays saaxiib, maxaa kana tan kaleet maxaa kuu qasbay sabab xarash?
Qasab waayaa dhahday.
Ay, xanaaq hadda kugu jiro ya.
Xanaaqa.
Xanaaq hadda kugu jiro.
Laakiin haddaa saa ila dhaqata si sax ma ahayn. Anigu waa sheegi lahaa calay xal.
Ya?
Anigu waa sheegi lahaa calay xal, su-aasheedaa gudagalaa.
Maya, xanaaq iska saar horta, xanaaq hadda iska saar.
Hay.
Ee caadi, run serious u hadal.
Waa sheegi lahaa buuxa.
Anoo dhintaya hay, waa ogolahay.